الفيض ضياء، آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه ترجعون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yastajiibu, waxaa ajiiba oo xaqa aada la timid rasuulkii Ilaahayow aqbalaya oo qaadanaya oo ku intifaacaya, aladiina kuwa yasmacuun, xaqa dhegaysanaya, samaaca qabuuli, dhegaysi ay xaqa ku aqbalayaan oo ay diyaar u yihiin, kuwa xaqa ku dhegaysanaya kuwaa weeye kuwa ku ajiibaya, waa kuwa qalbigooda iyo maqalkooda uu nool yahay. Walmowtaa, kuwa iyagu dhintay oo gaalada ah oo iyagu aan waxba maqlayn oo xaqu qalbigooda aan gelayn, yabcahuhum Allah, Allah ayaa soo bixinaya maalinta qiyaamada. Uma dabadeedna ilayhi, ila Allaahi, Allah xaggiisa uunba yurjacuun, loo celinaya. Aayaddan labadii qolobaa Ilaahay ku sheegay, qolada mu'miniinta ah oo nebiga ajiibaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa laga dhigay sidii dad nool inay yihiin oo maqalkoodu uu nool yahay oo qalbigoodu ay nool yihiin. Qoladii kaleoo kafarada ahaydna Ilaahay wuxuu ka cabiray inay yihiin kalmowta, sidii wax dhintay oo kale. Maxaa yeelay qofku haddaanu iimaan lahayn wax nool ma ah. Aw man kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaat. Qofku intaanu soo islaamin ka hor, gaalku qofku inta uu yahay wax dhintay weeye, ma noola. Mar haddaanu Ilaahay aqoon, noloshiisu qiimo ma leh. Walmowtaa, kuwa dhintayna, yabcahuhum Allaahu, Allah ayaa soo bixinaya maalinta qiyaamada oo soo nooleynaya. Macnaha waxay hadda diidan yihiin ayay arki doonaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo nooleynaya. Uma dabadeedna ilayhi, ila Allaahi, Allah xaggiisa uunba yurjacuun, dadkii loo soo wada celinayaa dhammaantood. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale kuwii gaalada ah: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, aayatun, mucjizo maa lagu soo dejiyo, min rabbih, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Maxaa loogu soo dejin waayey Muxamed, nebigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, aaya sida ushii Nebiyullaahi Muuse oo kale, sida hashii Nebiyullaahi Saalix oo kale, sida maa'idadii Nebiyullaahi Ciise oo kale? Aayaadkii rususha qaarkood Ilaahay u soo dejiyey mid la mid ah maxaa loogu soo dejin waayey? Macnaha si aan u rumayno bay u jeedaan, laakiin ka dhab ma ah. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, Allah sidiisaba, qaadirun, Allah awooda weeye, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayat, mucjizo inuu soo dejiyo, aayad kowni ah oo maxsuus ah oo markaba xaqa ay ku rumeeyaan. Ilaahay inuu soo dejiyo waa awooda, waa u fududah. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Aayaddaas hadday soo degto waxa ka ratimaya ma oga. Oo maxay tahay? Sidii ummadihii hore u beeniyeen ayay u beeninayaan, dabadeedna waxba laga reebi mayo, waa la dabar tiray. Ilan ummadihii hore rususha beenin jiray markay Ilaahay xaggiisa aayaad ka dalbadaan oo aayaadkii loo keeno oy arkaan, hadday beeniyaan waxba lagama reebi jirin, baabah baa laga dhigi jiray. Waa ka marka taasa marka Ilaahay uga turay reer Maka. Ummatul Muxamed Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ugu nicmeeya waxaa ka mid ah inaan halaag baabi'iya, xataa gaalada halaag baabi'iyo na ka dhiga inaan Ilaahay usoo dejin subxaanahu wa tacaala. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, badankood. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, Allah, qaadirun, Allah awood u leh wey, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, mucjizo inuu soo dejiyo. Ilaahay waa u fududah subxaanahu wa tacaala. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, badankoodu, laa yaclamuun, ma oga mucjizadaa waxa ka ratimaya, ma oga. Maxaa yeele aayad haddii Ilaahay soo dejiyo la beeniyo, Baabah baa laga dhigaya, waa la halaajin lahaa. Taasaa marka looga tura. Waa ka Allah wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, tukubto ma jidho, fil ard, dhulka dhexdiisa ku tukubta, walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, yatiiru ku duula, bijanaaxayhi, labadiisa garab, ilaabase makhluuqaadkaas oo dhan, wax dhul ku socda iyo wax cir maraba, umamun, ummadahu weeye, amhaalukum, idinkoo kale ah. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya makhluuqaadkaas Ilaahay dhulka uu ku abuuray, ama wax dhulka maraya ha noqde ama wax duulaya ha noqde. Daabba asal ahaan waxaa la yidhaahdaa wixii dhulka si aayara ugu socda oo ku tukuba, laakiin waxaa loo jeedaa markaa makhluuqaadka dhulka ku abuuran oo dhan, ama luga ha ku socdo afar lugood ama ka badan ha ku socdo, ama laba ha ku socdo, ama ha xamaarto beerka ha ku socdo, ama si kale ha ku socdo, kulli waa daaba. Wax kastoo dhulka Ilaahay uu ku abuuray. Sidoo kale shimbiraha cirka duulaya, Ilaahay wuxuu yidhi dhammaantood waa ummado idinkoo kale ah. Waa ka sinfi walba waa ummad, hadalkooda iyo afkooda ay leeyihiin ay isku afgartaan, qaabkooda ay u noolaadaan bay leeyihiin. Qaarkood waa kala dameeyaanoo dowladahooda iyo madaxtinimadooda u dhisan, sida shinnida iyo quraanyada iyo xayawaanka badanaaba, maxaan ku idhahdaaye, aan kuwa la dhaqdo ahayn in badan oo ka mid waa isxukumaana, waa kala dameeya, laakiin kuwa la dhaqdo dadka hadda iyagu xukumo maamulaya. Waa ka xayawaanka banjoogowga ah in badan oo ka mid iyagaa ismaamulo, xataa cayayaanka yaryarka ah, quraanjada iyo wixii la midi waynu ognahayo madax bay leeyihiin, waa kala dameeya. Kulli marka waa ummado idinkoo kale ah, sidaad u nooshihiin bay u nool yihiin, saasay risiq ugu baahan yihiin, maamul iyo nidaam bay u baahan yihiin, saasay u wada hadlayaan, noloshooda ay wada garanayaan, saasay u dhimanayaan, hadhow Ilaahay usoo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin maalinta qiyaamada marka lasoo nooleeyo, markii loo kala xaq qaado, sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa ridii geeska lahayd midii seenyoonayd geeskay ku dhifatay looga markaas qaan qaado oo xaqeedii laga siiyo oo loo kala gar qaado, kii mid dilay, kii mid cunay, kii mid si kale u galay, markaa kadib baa la odhanayaa ciid noqdo, ciid laga dhigayo, sida xadiiska saxiixa ahaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ileen iyagu janno iyo naar ma laha eh, jannada iyo naarta jinniga iyo insiga uunbaa iska leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin, tukubtu ma jidho ku dul socota, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, yatiiru ku duula, bijanaaxayhi, labadiisa garab. Waa kan hal garab keliya shimbirku kuma duuli karo, labada garab waa inay siman yihiin. Waa kan diyaaradaha halkaasaa laga alifayo, diyaaradda labadeeda baal waa inay isla egyihiin, maxaa yeelay shimbiraha looga qiyaas qaata. Waa ka weliba shimbirka gorgorka la yidhaahdo oo marka hore uu kacayo waa dhulku kusii boodboodaa cabaar, mar dambe u kaca, hal mar saa uma haado, iyo shimbiraha la midka ah ayaa looga qiyaas qaatay. Intii shimbirtu lahayd baa loo sameeyey diyaaradaha, waad aragta. Kuwaasi ma aha waxyaalahaasoo dhan ilaa umamun, ummado mooye, wax kale ma aha, amhaalukum, idinkoo kale ah. Allah wuxuu yidhi: maa faradnaa, kagama aanaan tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin, waxbana kagama aanaan tegin. Wax walba waa lagu qoray, noloshiisa iyo xukunkiisa iyo waxa uu yahay iyo dhaqankiisa kitaabkaa lagu qoray. Kitaabkaana kee yahay? Sida raajixa ah waa looxu maxfuud weeye. Amaa kitaabkeenna qur'aanka ah aayaddii baa Ilaahay ku sheegay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Waxaanu kugu soo dejinay kitaabkan qur'aanka ah isagoo wax walboo loo baahan yahay caddayn u ah. Waa ka waxyaalana si tafsiila looga warramay, waxyaalana qawaacid guud baa laga bixiyey. In badan oo ka mid a waxa biniaadamku u baahan yahayna haddee nebigaabaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo waxyigii labaad hadalkiisu uu yahay. Maa faradnaa, kagama aanan tegin, filkitaabi, kitaabkii loox maxfuud ahaa, min shayin, waxbana. Uma dabadeedna waxaas xayawaan iyo cayayaan iyo makhluuqaad iyo shimbiro ah kitaabka waa ku qoran yihiin, waxba loogagama tegin. Uma dabadeedna ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa ayaa maalinta qiyaamada yuxsharuun loo soo kulminaya. Culimada qaar baa yidhi xashrigaani waa inay wada dhintaan oon waxba laga soo noolay, laakiin sida raajixa waxa weeye in saas xayawaankana lasoo noolaynayo maalinta qiyaamada. Waa kaa aayaddanna nas bay ku tahay.
Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Dalaa'il kaloo fara badan oo arrintaa tusinayaana waa jiraan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka yagii beeniyey, kuwaas aayaadku ama kowni ha ahaadeen ama ha ahaadeen aayaadka waxyiga ah oo qur-aanku uu ka mid yahay, kuwa beeniyey oo diiday kuwaasi summun kuwa xaqii ka dhegala weeye, wa bukmun kuwa xaqii ka afla weeye. Bukmigu waa qofka aan hadli karin, abkam qofka aan hadli karin baa layidhi. Summun waa jamcu asam, waa qofka dhegahala. Marka dhegala-aantan iyo hadal la-aantan waxa weeye xaqii bay ka dhega beeleen, xaqii bay ka afbeeleen. Ee ma aha inaysan asal ahaan waxna maqal hadlinna. Xaq haddii looga baahan yahay inay ku hadlaan, ku hadli maayaan. Baadil ma loo sheegay, wax ka aftahansan iyo wax ka torog badan waa la yaabaya iyo wax ka fasaaxo badan. Laakiin xaq marka la yidhahdo abkam weeye, afkiisu waa xiran yahay. Xaq marka la yidhahdo wax kale oo dhan waa dhegeysanaya, dhegihiisu waa u furan yihiin, laakiin xaqa inay dhegihiisa galaan ma ogola. Fi dhulumaati, haddana mugdiyaal bay kusii dhex sugan yihiin. Waa ka qofka indhahala iftiinka xataa hadduu haysto, haddee araggiisu ma fiicna oo arag ma leh. Laakiin ka waran hadduu intaasoo mugdi sii dhex galo, waa kasii daray. Kuwa marka gaalada ah ilaahay aayaadkiisa beeniyey waa kuwa xaqii ka dhiga beelay, xaqii waa ka afbeeleen, dulumaad bay ku dhex jiraanoo xaqii arki mayaan oo indhahooda xaqii uma fura. Man yasha illaahu, allah qofkii uu doono idlaalah inuu dhumiyo, yudlilhu, allah waa dhumiya. Waman yasha, qofkii ilaahay uu doono hidaayatah inuu hanuuniyana, yajcalhu, ilaahay wuxuu ka yeela oo cagta u saara calaa siraadin jid korkiis mustaqiimin oo toosan ayaa ilaahay ku hagaa subxaanahu wa tacaala. Meeshaana ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya hanuunka iyo dhumitaankuba ilaahay gacantiisa inay ku jiraan. Man yasha illaahu, qofkii ilaahay uu doono inuu dhumiyo, yudlilhu, allah isagaa dhumiya. Saa maxaa u yeeshay lama oran karo. Ciddii in la dhumiyo xaq u leh oo mudan ilaahay isagaa dhuminaya. Waman yasha, qofkii ilaahay uu doono inuu hanuuniyo, yajcalhu wuxuu ka yeelaya calaa siraadin jid korkii mustaqiimin oo toosan ayaa ilaahay ku hanuuninayaa. Waa towxiidkii camalkii saalixa ahaa. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka ilaahay, ara'aytakum, bal ka warrama gaaloy, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi, ilaahay cadaabkiisu hadduu idiin yimaado oo hal mar uu idinka duldhaco sidii ummadihii hore adduunyada loogu cadaabay, ow atadkum ama ay idiin timaaddo asaacatu saacaddii qiyaamadu ay idiin timaaddo idinka duldhacdo, agayra allaahi, allah cidaan ahayn miyaad tadcuuna aad baryaysaan oo markaaad u qayshanaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya waxa aad caabudaysaan maanta inay wax idin tarayaan. Bal iska badaaye, iyaahu allaah oo keli ah ayaa tadcuun maalintaas aad baryaysaan oo aad u qayshanaysaan. Fayakshifu markaasuu faydayaa allaah maa tadcuuna waxaad ugu yeeraysaan oo aad u baryaysaan ilayhi xaggiisa inuu idinka faydo, in shaa haddii uu doono. Waxaad ilaahay weydiisanaysaan ilaahay waa idin siinayaayo, cadaabka idinku soo degay waa idinka fayday. Watansoona waxaadna hilmaamaysaan maalintaas maa tushrikuun wixii ilaahay cibaadadiisa aad wax ugu darayseen maalintaa waad ka tegaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka mar kalaa waxaa lagula hadlayaa nimankii gaalada ah oo xaqdiidyaalka ah oo ilaahay keliya ha la caabudo, ilaahnimada allah keliya ha loo daayo, nimankii diiday oo ilaahay xaggiisa cadaab ka mutaystay. Allah wuxuu yidhi bal ka warrama, ara'aytakum bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisa, macnaha cadaabkii adduunyada weeye, ummadaha qaarkood ilaahay uu cadaabay mid la mid hadduu idiin yimaado, aw atatkum ama ay idiin timaado idinkaba duldhacdaba assaacatu saacaddii qiyaamada, agayra allaahi allah cidaan ahayn miyaad tadcuuna aad maalintaa u cabanaysaan aad u qayshanaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya waxaad caabudaysaan ilaahay ka sokow inay wax idin tarayaan. Hadday idinka dhab tahay dhibaatada maalintay timaado maxaad ilaahay keliya ugu qayshanaysaa oo wixii adduunyada aad caabudaysay aad uga tegaysa? Bal iskaba daaye, arrintaa jawaab kale ma laha eh, maalintaas qiyaamada idinka duldhacdo ama cadaabkii ilaahay uu idin dul yimaado idinku dhaco, iyaahu allah oo keli ah.
Ayaa tadcuuna aada baryaysa cadaabka inuu idinka qaado. Haddii qiyaamada la celin maayo ee waa cadaabka maalinta qiyaamada ay gelayaan ayay Ilaahay ka baryayaan Ilaahay inuu ka qaado, ama cadaabka adduunyada markuu ku soo degay ayay Ilaahay baryayaan. Fayakshifu, markaasaa Ilaahay faydaya, maa kii tadcuuna aada ugu yeeranaysaan ilayhi xaggiisa oo Ilaahay aad ka baryaysa inuu idinka faydo, in shaaa, haddii uu doono. Waa cadaabka adduunyada hadduu soo dego, markaad Ilaahay ka baridaan waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduu doono inuu idinka faydo. Amaa cadaabka aakhiro miyaa, isaga gaalo laga faydi maye, inay kusii socdaan mooye laga joojin maye, way gelayaan. Watansoona, waxaadna hilmaamaysaan maalintaas, maa tushrikuun, wixii Ilaahay aad wax ku daraysan maalintaas waad hilmaamaysaan, waad ka tegaysaa. Mushrikiintii waktigii nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam dhaqankoodaas sidaas ahaayo, markii adduunyada ay yaabaan inta xaaladdu caadiga ay tahay, asnaamtoodii iyo waxoodii baa layska shuushaamin jirayo, xoogaayo inta loo bixiyo ayaa la baryi jirayo, lagu dawaafi jirayo, waa ka waxaa la ohan jiray waxbaan ka helay. Laakiin maalinta arrintu ay adkaato, baddii baa ku kacday, abaar baa timid, musiibo xoogle baa timid, marka waa iyagii ohan jiray: war waxa kan inuu ku dhacay aalihadeenna waxba kama tari karaane, allihii weynaa keliya aan barino maanta. Markaasay ilaawi jireen. Weliba Qur-aanka meelo badan waa tii Ilaahay ku sheegay, baddu markay ku kacdo ma oran jirin asnaamtoodii Manaata iyo Cuse iyo Laata iyo Hubal iyo uma yeeran jirin. Ilaahu keligaa waa naga qaadi karay oran jireen musiibadan, Ilaahay waa naga badbaaday maanta waa kan. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa dad badanoo muslimiin sheeganaya haddii gaarigu uu la liico ama dhibaato ay dhacdo inay yidhaahdaan awliyada qubuurahoodii waxa la geeyo, waa kaa cid aan Ilaahay ahayn waxa loo bixiyo. Marka ugu dambaysa waxaa loo cararaya cidaan Ilaahay ahayn. Allah mustacaan. Waa caqiida xumo meesha ugu liidata weeye. Ilaahayna ka badbaadiyo. Wax badanoo ka midana Ilaahay hadda wayna ka badbaadiyo. Caqiidadaas faasidka ah dadkii hadda waa ku sii yartay, in yar unbay ku hadhay. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Cid markii dhibaatada ay ku dhacdo Ilaahay xaggiisa aanu cararayne qubuura u cararaysa, ama aw hebel iyo aw fulaan baa wax kaa qaadaya cid aaminsan, waa dhaqankii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uu ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam, oo rusushii oo dhan Ilaahay uu ka soo saaray in la burburiyo, meesha laga saaro. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa umamin, ummado ayaanu u dirnay, macnaha rusulan baa halaa kugu jidha, rusul ayaana waxaan u dirnay badan, ilaa umamin, ummada xaggood, oo min qablika, adiga kaa horreeyey. Fa akhadnaahum, ummadahaas Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ku qabannay markii hore bilba'saa'i, dhibaatooyin xagga dhaqaalaha kaga dhacay, faqri iyo baahi baa lagu imtixaamay, waadaraa'i, iyo dhibaatooyin xagga nafta kaga dhacay, cudurro ayaa lagu imtixaamay. Lacallahum, bal inay yatadaracuun, bal inay Ilaahay u tadarucaan, Ilaahay ay u soo noqdaan. Allah wuxuu yidhi rusul badan ayaan ummadihii hore u dirnay adiga kaa horreeyey. Markii rusushii la beeniyey ummadahaas adduunka waa lagu imtixaamay ba'saa iyo daraa. Ba'saaga badanaa culimmadu waxay yidhaahdeen waa masaa'ibta qofka xagga maalka kaga dhacda, xoolihii baa ka baaba'aya, waa faqrinaya, waa kan. Daraaguna waa midda qofka naftiisa ku dhacdaho, cudurrada iyo waxa la midka ah weeye, cabsida iyo. Lacallahum, bal inay, maxaana sidaa loogu imtixaam? Lacallahum, bal inay ummadahaas yatadaracuun, bal inay Ilaahay u tadarucaan. Tadarucu waxa weeye qofku Ilaahay inuu baryo isagoo qaylinayo, baryadu ay ka dhab tahay oo Ilaahay isu bihinbihinaya. Allah wuxuu yidhi falowlaa, maxay bay ummadahaas, id waqtigii jaa'ahum ay u timid, ba'sunaa, baaskayagii markuu u yimid, waa ba'saagii iyo daraagii markuu u yimid, tadaracuu, maxay u tadaruci waayeen? Alla ummadahaas markii adduunyada lagu imtixaamay markii hore, war may tadarucaano Ilaahay may u toobad keenaan oo Ilaahay may u noqdaan si dhibaatada Ilaahay uga qaado, oo rususha macnaha may raacaan. Falowlaa, maxaybay, id waqtigii jaa'ahum uu yimid ummadahaas, ba'sunaa, imtixaankayagii iyo baaskayagii markuu u yimid, tadaracuu, maxay u tadaruci waayeen oo Ilaahay ugu noqon waayeen, Ilaahay ugu toobad keeni waayeen? Taasi ma dhicin. Walaakiin hase yeeshee qasad, waxaa engegtay, quluubuhum, quluubtoodii waa engegtay. Toobadkeenkii iyo xaqii inay qaataan oo Ilaahay keliya ay baryaan quluubtoodii waa ka engegtay, waa ka qalashay. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa ku camalfala. Kufrigoodii iyo macaasidoodii ayaa shaydaanku qurxiyey, iyo rusushii inay caasiyaana ka hor yimaadaan, Tiibay kusii socdeen. Maxaa dhacay dabadeedna? Waa kan tallaabadii labaad. Falamaa nasuu, markii ay ka tageen ummadahaas, maa dukiruu, wixii lagu wacdiyo lagu waaniyey, bihi kaas oo ahaa ambiyada inay raacaan, Ilaahay keliya inay caabudaan, rususha iyo ambiyada inay ateecaan, wixii lagu waaniyey markay ka tageen. Nisyaankaani kii hilmaanka ahaa ma aha, maxaa yeele hilmaanka caadiga ah haddii laysuma qabto oo layskuma ciqaabo, laakiin bimacnaa tarki baa loo jeeda. Markay ka tageen oo faraha ka qaadeen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa, waxaanu u furnay. Markaas waa ka masaa'ibtii baa ku dhacday, kuma aana cibro qaadan. Fataxnaa, waxaanu u furnay, calayhim, korkooda, abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa oo min annicami, nicmooyin ah. Markaa kadib soo dhibaatooyin imtixaanka wax kuma qaadan waayeen, barwaaqooyin baa loo furay adduunkii, risqi baa loo waasiciyey, dad badan iyo xoolo badan iyo caafimaad baa Ilaahay siiyey. Fataxnaa, waxaanu u furnay, calayhim, korkooda, abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa oo risiqa iyo nicmooyinka adduunyada ah. Xataa idaa farixuu, ilaa ay ka kibreen oo ka qooqeen. Faraxan waa farax kibirkii. Xataa idaa farixuu, ilaa ay kaga farxeen oo macnaha ay kaga qooqeen oo ay kaga kibreen, bimaa uutuu, wixii la siiyey oo nicmooyinka ah, akhadnaahum, markaasaan hal mar qabannay, baktatan, si gaadma ah ayaana ku qabannay oo cadaabkii Ilaahay baa ku soo degay. Fa idaa hum, mase nimankii shalay qooqayoo kibrayey oo farax kibirka maarada looga waayey, mublisuun, kuwa quustay oo Ilahay naxariista ka quustay weeye. Waa ka halkaa waxaynu ka ogaan, haddaad aragtid qof Ilaahay ku kufriyey oo barwaaqo Ilaahay ku shubay, tiisii baa dhammaatay. Istidraaj baa la yihahdaa, waa sabaansabid iyo seeta dheerayn, waqtigii lagu halaajin lahaabaa dhow. Waa ka qof Ilaahay caasinayoho nicmana Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala, khatar wey. Xataa idaa farixuu, ilaa ay kaga farxeen oo ay kaga kibreen, bimaa kii uutuu la siiyey adduunyada barwaaqada ahaa, akhadnaahum, hal mar baanu qabannay, baktatan, si gaadma ah oo degdeg ah ayaa ciqaabka Ilaahay ugu qabtay. Fa idaa hum, se isla markiiba, hum iyagu, mublisuun, Ilaahay naxariista kuwa ka quusanaya weeye. Faqudica, waxaa la jaray oo la halaajiyey, daabiru lqowmi, qowmkii kii ugu dameeyey, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmi falay, kii ugu dameeyaa la dilay. Carabtu markay yidhaahdaan reer hebel qofkii ugu dameeyaa la dilay, waxba kama harin weye, nag baa laga dhigay. Soomaalida iyaga odhan jiray col jabayo hal nin keliya laga arkayo, uu yidhi waxay ka soo horreeya ma haysan, maya, waxay ka dambeeyana ha suginina, saasoo kale wey. Faqudica, waxaa la jaray oo macnaha la laayey oo la dilay, daabiru lqowmi, qoomkii gaalada ahaa, qoomkii aladiina qoomkaasoo dalamuu dulmi falay, koodii ugu dameeya xataa waa la dilay, waxba kama harin, nag baa laga dhigay. Walxamdu lilaah, Allah ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbiga u ahaa, rusushii Ilaahayna badbaadiyey intii raacday, gaaladiina halaajiyey, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
قرآني قرآني في قلبي دوما.